Adigii aabbahaaba ku yaal bal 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 bal.
16 adag. God bless America. Gaalkaa noo kiindhaama anoo baby ah oo 16 years jira inta ay kufsateen. Haddana maxaan idin sheegaa?
Nin ajanabiya waa la sheekaysan karta, laakiin waa inuu Islaam yahay, number one. Number two-na waa inuu ku qabo. Kaarbanka markaad joogteen maalinkii dhoweyd, meesha cidlada ah oo kaarbanka ah oo cidlada ah markaad joogteen, dee ninaan ku qabin meeshaasoo kale lalama tago heho.
Subxaan Allah, gabadhan Soomaaliyeed, saaxiibayaal, ninkaasi ayaa waxa ay kula joogtaa bilaa meher, girlfriend oo kale. Saaxiibayaal, gabadhan waxaa la idhaahdaa Yaasmiin, magaceega caanka ay baraha bulshada ku joogtaana waa Dheeman. Haddaba gabadhan qiso ayay leedahay, qisadeedu social media oo dhan ayay taallaa. Hadda ka hor gabadhii Daar Calise uga sheekayn jirtay, sideed nin ayaa kusoo kubsatay Soomaaliya. Waxay ahayd gabadh xaalad xun soo martay, xaaladda ay soo martayna xaalad gabadh soo mari karta maaha. Bal haddaba, saaxiibayaal, gabadhii qurbaha ayay soo gashay, gabadh adag ayay noqotay, dumarkay dhiirigeli jirtay, wixii ku dhacay ka sheekayn jirtay, dadkay ku nafisi jirtay. Maalmo dhoweyd ayaa waxay guursatay ninkan. Ninkani, saaxiibayaal, waxaa la sheegaya inuu nin gaala yahay oo Kiristana oo aan diin haysan. Saaxiibayaal, haddaba ninkii ayaa waxa ay ku soo bandhigaysaa social mediaha iyada oo laabta kaga jiibsa, dhaqan xumo samaynaysa. Bal gabadhan Deeqa Cali ayaa inooga sheekeynaysa. Channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal la daawo.
Ninkan videoga hadda maxaad ka garateen? Dad badanaan fahmin. Yaa arkay? Ma aragteen kaamarada wareegta? Ma aragteen videogii public-ga ah hadda ka hor gaalada magacii ma xasuustee, gaalada samaysa meesha lasugu imaado oo newska ah, marka dadka celebrity-ga iyo waa wareysanahayo, say kaamaradu u wareegayso bay waxay qabanaysaa laba qof oo aan ogeyn oo maaragtay programka fiirsanaya. Marka hadda ka hor baa waxay qabatay, haddaad xasuusataan, hadda ka hor baa waxay qabatay naag iyo nin CEO ka ah company isla shaqeeya, laakiin naagtana nin baa qaba, ninkuna naag buu qabaa. Labadoodii oo isku dhadhamaanahayo, isku xayaadahayaa bay kaamaradii qabata. Marka kaamaradii inay haysa markay arkeen, hadday caadi iska dhigi lahaayeen lama fahmi lahayn, ilan waa laba tuuga sida ninkaanoo kale saasteen. Ninkaa markii la duubay wuxuu la cararaa ama girlfriend buu leeyahay ama naag buu qabaa. Gabadha maskiintaana ma oga. Waa kow. Waa laba, ina adeeray macaani, horta gabadh ina adeertay ahaa tahay, waana ku jeclaha, been kuuma sheegaya. Am sorry wixii kugu dhacay oo aad nooga sheekaysay. Ina adeer macaan, am sorry about that, am sorry, waa ka xumahay. Gabdho badanoo waxaasoo kale ku dhaceen baa jirta. Qisooyinka adiga kugu dhacay qof social media ku jiroo ku dhacay ma jiraan. Haddana in adeer macaan inaad isdaad raaciso ma aha. Kowdhe, nin ajanabiya waa la sheekaysan karta, laakiin waa inuu Islaam yahay, number one. Number two-na waa inuu ku qabo. Kaarbanka markaad joogteen maalinkii dhoweyd, meesha cidlada ah oo kaarbanka ah oo cidlada ah markaad joogteen, dee ninaan ku qabin meeshaasoo kale lalama tago hehoy.
Where's the photo?
Gaari ku dhex jiraa.
Oh,
Ma soo qaadanba. You look nice.
Thank you.
Hey, bye. Ninaan ku qabin meelahaasoo kale lalama tago. In adeere macaanay, naclad baa kugu socota, dembi weyn baa kugu socda. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wuxuu yiri aayad Qur'aan oo cad oo aadan beenin kar oo xataa xadiis Rasuul sal alay wasalam ka sugan aan ahayne, aayad cad oo kitaabka jaamaca Qur-aanka ku jirta baa waxay ku leedahay: zinada ha u dhowaanina, inahu kaana faaxishatan wasaa sabiila. Okay, ninkan aad maaragtay fiftada uga jiifto, mootada ku saarahayo, meelaha cidlada kula jooga oo ku wareejinahaya, ma xuma hadduu ku qabo. Kuuma banaana, in adeer macaan, xaaraam inaad maaragtay intaad adu faaxisho samayso haddana aad faaxishadii la jaharto. Dembigaagii oo saddex jibaaran ama afar jibaaran baad gelaysaa. Ma Ilaahay cadaabtiisa iska ilaalin kartaa, in adeer macaane Dhaymanay? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaarta, waana ku taageeraa. Hooyooyinka ku saboodaan ka mid ahay, hooyooyinka aad maaragtay runtii motivationka siisaan ka mid ahay when it comes to gym, when it comes to work, when it comes to single mother ilmo badan haysata, 11 kidsaa dhasha. Aniga kolley waa iga experience badan tahay. Dhibka adiga kugu dhacayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iguma dhicin. Ilaahay baan ka magan gala. Weligay layma kufsan, Ilaahay baan subxana watacaala ka magan galay. Weligay reere kala ma mudan, weligay maaragta gacan ehelkay baa ku jiray. Te macnaha waxyaala yaryar oo dhibdhib oo iska tirsanaysa wuu jiraa, laakiin aniga cididaa hoosteeda waxa ku jira oo dhibaata oo adiga ku soo gaaray ima soo gaarin. Marka walaali macaaney, ilmahaagana role model baa u tahay. They watching wax kastoo samaynaysa. Hataa adiga wax xun samaynaysa ay ku arkaan.
Berri ayaka kama celin kartid, gabdhaha kama celin kartid waxun inay sameeyaan. Midda kale, mar walba hooyada waxaa la rabaa ilmaheeda inay khayr u rajayso. Haddaan annaku xumaan samayno, ilmaheennana way sameynayaan. An hadda gabdhaan leeyaha, markaa nin guursanaya waa u sheeg, waxaan ku dhaha: "Hooya, ninkaasaan guursanaya, maxay idinla tahay?" Amar baan ka qaataa. Hooyo, if you happy, we happy for you. Laakiin meelaha ma is istaagi jirin, ma shushukaansan jirin, guriga ma keeni jirin. Waxaanu shaqadaan aadaa, waa ka imaadaa, waa seexan jiray anoo keligay ah. Okay, waa iska ilaaliyaa waxyaalaha dhaqan xumada ah oo ilmaha ay kaaga dayan karaan, ilaa qofka ay fiirsanayo. You kids are looking up to you. Aabba ma joogo, rag iyo dumarba they watching you. Marka Yaasmiina, inaad si isku dhan, ninkaana wuxuu la naxay oo saa u noqday, raadi waay uu saa ninku ula fargege. Ma saaxiibtiis baa fiirsanaysa? Salaaman dhaymanay waa ku
God bless America. Gaalkaa noo kiindhaama anoo baby ah oo 16 years jira inta ay kufsateen. Haddana maxaa dhama idiin sheegaa? Haddaan idiin sheegi lahaa, waxa waaye gabar hore waalataan arkay, gabar hore waalataan arkay oo tii la kufsaday, anaguna waa kufsanaynaa. Gabadhi way waalato, way ku dhufatay. Aniga dheman baa lay dhahay in adeerkiisa inta u tagay oo marfishka u galay.
She's so amazing. Dhegeysta, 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 dhegeysta. Oo maraq siiyey in adeerkii intaan u tegey.
Doolarkaa jeebka uga buuxsaday, aan gaari ku raaca.
Sug, sugaan kusoo celiya. Ninkii kufsaday bay tidhi in adeerkii intaan u tegey.
Waalataan arkay, gabar hore waalataan arkay oo tii la kufsaday, anaguna waa kufsanaynaa. Gabadhi way waalato, way ku dhufatay. Aniga dheman baa lay dhahay in adeerkiisa inta u tagay oo marfishka u galay oo madax siiyey, aan lacagta doolarkaa jeebka uga buuxsaday, aan gaari ku raaca.
Madax siiyey.
Inaa fucking ina adeerkiisa kii kufsaday, adeerkiisa madax maba yaqaano.
She ain't playing. She's so funny.
Waa lasoo socdaa, barada igu celi, waa u celi.
Waa iyadoo gabadh yara, iyadoo gabadh yara oo uur leh markii la kufsaday kadib.
Ah, naftii iga soo ah. Yo shit, I'm a survivor, baby. I'm a fucking survivor.
She is a survivor.
I'm a fucking survivor. Guess what? You know what I did? Way soo kufsadeen, bishinta iga jareen, waa usoo biskooday ina adeerkiisoo taajiro dukaanka, marfishka waxaa la samayn jiray, lacagta hoosaa la gelin jiray, lacagta dhan hoosay ku rasay. Hameenkii markay tahay lacagta sarifnana waa yahay, dukaanna waa haystaa, doolarka hoos ka buuxaa. Madaxii markaa u bilaabay wuu ilaaway, madaxaan siino wuu ilaaway. Ama fucking hair him out, right? He forgot about the money down there. Anigana googarada hoosteeda lacagta saa ugu guraa, saas saa qofa imaanaya, ah ah, waa lasoo saa laigu inkira babyga anoo gabar yaroo 50, 16 years old jiro, 16 anoo jira, gaalkayga 16 anoo, God bless America, gaalkaa noo kiindhaama anoo baby oo 16 years jira inta ay kufsateen. Haddana maxaa dhama idiin sheegaa? Haddaan idiin sheegi lahaa, waxa waaye gabar hore waalataan arkay, gabar hore waalataan.